Si ay nacam dee reerka Isaaqee iyagu jabhaddii meesha uga baxaan.
Dee waa ku heshiisiyeyba, soo ku heshiisiyey.
Ilaahay Exactly, waa ka heshiisiyey. Maxay noqotay dee inay dabkii isku soo dhex tuuraan. Ilaahayna wuxuu ka waday inay meeshaasi markaa dee halka waxa Ilaahay ka watay adu inay ka baxaan, muxuu ahaa?
SLM eeg, maalintii Magista Xayle Maryam Maxamed Siyaad baleeshiyeen, waxaa ka mid ahaa inuu dhulka Soomaali Etoobiya u saxeexay. Maanta xitaa kuma soo darsan karaan Etoobiya dhulkeeda uu u saxeexay. Kow, jabhadii markii laga baxay soo jabhadii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SLM baa la oran jiray. SLM markii waxay guul ama guurdaro ama inay isdhiibto oo la adoonsado ama inay guulaysato kusoo gashay waddanka, wayna ku guulaysatay. Waxay Xamar la hadal waa ti Cali Mahdi Maxamed iyo ninka la yaabo Jira Maxamed Faarax Caydiid ay bawdaas ka saareen. Kabacdi waxaa la arkay meeshaas inay rajo lahayn, waa madaafiidaas ku kaceen, dadkii qaxeen ee bilqaysteen ee kubsi, dhac, boob, dil, qabyaalad, aarsi ka bilaabmay. Itoobiyana si yaroo nabada, washmaankii baa weli jooga, washmaankii baa jooga bangiga ilaalinayay markii lasoo galay Etoobiya baa ina imkadaa jooga, ma garata? Oo markaa ina yaraa baa jooga oo nin taaban. Waxa weeyaan caqli xumada weeyaan Soomaalida. SLM waa guulaysatay, Somaliland way guulaysatay. Somaliland cidnama daba gasho. Runta aan ka hadlaa, ma jecli aan baraando qabyaalada, aan ku cadaabgeli maayo. Dadka diin ka dhigtayna ma ihi. Aan Ilaahay baan ku xidhanahay, Ilaahay baan ka baqaa, biniaadamna kama baqo, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa SLM ku guulaysatay hawsheeda waa waqtay. Weli Somaliland intaa joogo, intaa saxaafadan ku dhex jiri jiro, saxaaf baan ahaa oo farsamo yaqaan ah. Waxa weeya weli maan arag iyadoo 53 dekedood bay kiraysteen, sagaal saldhig buu ka dhigay kiraysto, Imaaraadku ka kiraystay, Jabuuti, Soomaaliya. Inta sagaal markii dekada Berbera la bixinaya, sagaal dekedood baan bixinaynaa bay yidhahdeen. Farmaajo sagaal lix buu saxeexay hore. Waxa weeye taariikhda ogaada wixii jiray. Maxaa Somaliland lagu diidan yahay? Somaliland waxaa la diidan yahay in la ictiraafo. Ictiraafna ma hayaan. Somaliland kursiga Qaramada Midoobay iyadaa lahayd, ictiraafka iyadaa ku horeysay, iyadaa intaasoo 35 dowladood ictiraafeen, iyagoo Xamar haystaba Somaliland tagto kaga dhex gasha. Wax noqon maayaan, weligoodna heshiimayaan, iyagoo lixdankii dadkuba aan qabyaaladaba aqoon bay haysteen. Marka waxa weeyaan SLM hawsheedii ku guulaysatay, wadankii waa la guulaystay. Cid daba gasho Somaliland, cid ma dhibto. Horumarka Geeska Afrika iyo barwaaqa la doonaya, cidnaga ma xaasto. Laakiin iyagu haddii Somaliland farri dhaqaajisaba waxay oranayaan maquul maaha. Waxay u haystaanba inay niga leeyihiinba. Qof kule waan ku leehay, dee sidaad ka yeela waa ka tashataa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fariin maaragtay fanaaniinta Somaliland, heestan falcelinteeda fanaaniinta Somaliland waxaa looga fadhiyaa falcelin, fanaaniinta Canfareedna waa looga fadhiyaa. Taan sugay waa intaa ilaa berri toole. Fanaaniinta reer Somaliland maaragtay ka fikira heestaa, waan soo sheergareeyey. Heestaa si fiican uga fikira, kadaba bahalkii dhaha oo maaragtay si fiican u fikira. Waxa weeyaan in la heestaa waa inaad soo tabisaa dalac.
Canfartii Jabuuti dhegayso.
Ma hadday qaadeen?
Weligeen annaku sidii xaamo iyo canfarnimo weligeed, Axmedo, waa ka dhegayso. Xasan Pilooda laa u naxariistays sidii xaamo Cafar dhayno migu sidii xaamo agat ahlinom nanu sidii xaamo agat macnaatu yani jiritaankayagu Canfar sidii xaamo waxa uu dadkii soo heesay, Axmedo. Weligeen annaku waan sheegnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin isagu waata waxa weeyaan wax feega weeyaan, laakiin annaku kayaga feeg maaha. Annaku maanta waxaan ka jawaabayno maaha. Weligeen waa ka jawaabnaa inaan isku xidhannahay, inaan jiritaankayagu sidii xaamo tahay. Maanta muu nool yahay Xasan Bilood, Axmedo? Ma noolo. Waa kan. Waa heestiisii, waa heestiisii eeg.
Ma noola.
Lusikaknanimi cidusu masalana cigduna bihaydadu.
Marka Cafaragtimeeti cangar Africa sidan oo iska daa. Annagu waxaan u sheegnaa Afrika dhanba inaa magacan Canfareed ka timid, Axmedow. Marka Soomaaliya isagu sheegan ka Axmedow, mid waxaad xasuusataa 77-kii dadkii Soomaali ma nihin yidhi ee ay Gadabuursi iyo Isaaq iyo Soomaaliya ay lahayd. Ciise waa kii diiday, isagii adeerkiiba kooxdii ku jirtay kowdhe.
Aad iyo aad.
Ha, marka waxbaaba meesha yaala, taariikh baa taala. Gadabuursigii maalintii la Soomaali wey baanahay, isagu dadkii diidayay bay ahaayeen ee ku Somaliland ka soo horjeeday.
Aad iyo
Markay dhisnayd, markay Siyaad Barre jiray, markay Soomaali shanta Soomaali odhanaysay, dadkii ka soo horjeeday ahaayeen kowdhe.
Aad iyo aad.
Talabaadna maanta dowladdii maalintaa powerka lahayd ee nala faragelaysay oo Cali Caarifida cajiradii way taallaa. Siyaad Barre inuu nacanuu doonaya, sanuunad inuu naga dhugtuu doonaya, laakiin sanuunaday tahay ma garanayno. Ee maxay dictator weeyaanoo qof isagaba waddankiisii ku yimid dee qasab doorasho ku yiman weeyaan. Markaa Jabuuti isagu ma dhisi karee inuu il va nous manger buu yidhi sanuunad. Soomaali buu ahaa. Marka adaaba kala geeye maalintay ahaydba kuwii diidayay baa tihiin. Annagu waxba kaama qorayno, monsieur nesba, iska doons, iska hees. Annaku weligeen Canfar triangle iyo sidii xaamo iyo weligeen waan Jabuuti waan ku dhexeysayna, waanu ku heesnaa, waana jiritaankeegu Ilaahayna siiyey. Wax dhooba dhoobaan raadsanayno ma, Axmedo, wax feegana maaha. Waa kaas, sidaa u garta.
Waxa weeyaan heestaa Maanta la qaaday, heestaa maanta la qaaday fanaaniinta Canfareed iyo fanaaniinta reer Somaliland, haddaad ka jawaabi weydin dhiig ma lihdin.
Weligeen annaka qarannimadayada.
Jawaabteeda waa inaad keentaan. Heestaa maanta meesha laga qaaday ee annagaa ku hor joognay, annagaa tanna dhisnay, Somaliland weeyaan. Canfarna meeshaba laga saaray dhammaanteedba, aan dadnimadeedii iyo dalnimadeediiba laga saaray. Waxaan ka sugaynaa waxa weeyaan fanaaniinta reer Somaliland. Awaryaa kii odhanaya aawa ninkii ku heestay maaragtay ha cabaadaan, ha cabaadaanna iga gaadhsiiya, ha cabaadaan ninkii ku heestay.
Axmedow, qaran qaran bay dadka ku jabsanayeen. Ay mid xasuus, Axmedow.
Ma jirto.
Jabuuti waa
Sheekadani sheekadan ay baa cunay.
Carabtii aaway, Axmedow? Carabta ha iloobin, Soodaantii aaway? Ilaan dadku waxa weeyaan qoomiyadaha dhan baa jooge. Canfar hadday tahay, Axmedow, republicda Canfar gaalkii baaba noo diiday.
Aad iyo
Ummadda kale ha ka tegin, Carab baa joogta waddanka dhistay. Axmedow, Carab af Soomaali bay ku hadashaa, maxaa kugu dhacay? Qaran.
Maya, hadda eeg inta loo socday, inta hadda loo socday waxa ahayd uun Canfar iyo Somaliland.
Iyo Somaliland bay ahaydee, sax. Annagana waxaana soo raacaya iminka Carabtii, Soodaankii, dadkii. Annaga maxaa naga galay? Iska daadu wuu noo jeedaa, waan garanayaa. Somaliland iyo Cafar buu jeedaa, laakiin Somaliland iyo Carab waxa weyn jiritaan baaba'ayn bay haystaan Somaliland iyo Cafartu. Waa kaa, ku socda.
Somaliland iyadu maanta wayba isdifaaci kartaa, laakiin Canfari waxay moodayaan
Canfartu waa isdifaaci kartaa. Axmedow, hubkiisiyo dadkiisuu soo diray waxaan baabinaa anaku City. Maxaa kugu dhacay, Axmedow?
Aad iyo aad.
Ha.
Kolka anagu waxaan leenahay
Meeshii dhannayd ee hawaashu hawaawigiisa 50-ka sannadood meesha u fadhiya, Axmedow, waan baabiinay. Maxaa noo hadhay? Waan baabiinay. Meesha naarka oo siidkan uu doonay inuu isku xidho Dikhil iyo City waan baabiinay. Waxba maanta islama hayo, wuxuu isla haya waan ka fashilinay. Ha iska heeso.
Aad iyo aad. Kolka waxaan leenahay insha Allah guul Canfar, guul baan leenahay. Reer Somalilandna guul. Way Somaliland way guulaysatay. Somaliland ma soo joogsanayso. Ismaaciil Cumar Geelle wakaa cabaadaya. Ha cabaadaan, ha cabaadaantii uu ku heesay wiilku run weeyaan. Ha cabaadaan, ha ciyaan. Ismaaciil Cumar Geelle cabaadaya oo ciyaya hadda. Bahad dhegeyso, maaragtay waka afkiina garan waayo. Markab baan daweynaynaa leh, markab baan daweynaynaa. Markab la daweeye anu ma arag, bir la daweeyo oo maaragtay bukootay weli lama sheegin. Af Soomaali cusub buu noo keenay, maaragtay af Soomaali maa waxaas deed. Baad dhegeyso, markab baan daweynaynaa iyo bir baan daweynaynaadaasi waa ha cabaadaantii bay ku jirtaa. Fanaanta reer Somaliland waxaa laynaga sugayaa war degdega iyo jawaab degdega ood heestaa kaga jawaabtaan baa laynaga sugaya reer Somaliland, fanaanta reer Somaliland.
Wika Wiko.
Waa ku salaamay huuno.
Waan kaa qaaday. Halo Wiko.
Haa, ku soco, ku soco, waa ku dhegaysanaye.
Haye, maxaad leedahay khudbaddii maad dhegaysatay Ismaaciil Cumar Gele habataqii uu maaragtay khudbad mayna habataqii uu habataqayay maad dhegaysatay?
Hadma ma maantuu hadlay?
Ah.
Muxuu ka hadli kaas oo u dhamaatay? Weli miyuu hadlayaaba?
Haa, maanta uu habataqayay, wuxuu yidhi markab baa yaa irbad u baahan buu yidhi. Markab irbad lagu mudo ma aragta ad weli?
Isagaa irbad u baahan, maskaxda ka daweyso.
Ha, kolkaa markab baa bukooday buu yidhi. Markab ka bukoodayna waan eegi doonaa. Dhulkaas meelahaas ku qarimaan u malay markab kaa bukooday in la soo mudaan kolley aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsanta haddaadan dhegaysan.
Ma dhagaysan adeere, bal ii sheeg muxuu yidhi? Somaliland buu ka hadlay?
Haa, Somaliland waaba loo heestay. Waxaa la yidhi annagaa ku hor joognay. Heesta ma dhegaysan adu?
Wallaahida waayo afkaaga ee maanta dee waan ciidayno. Ii waran.
Heest heest Waaba loo qaaday, annagaa ku hor joognay baa la yidhi. Ictiraafkaaga annagaa hor joognay, maxaad keeni?
Hadeerna.
Haa, saasay yidhahaan fanaaniinta reer Somaliland. Waxaan ka sugaynaa bahal kulul, bahal kulul inay soo saaraan, hees kulul.
Hadduu Axmedow, Ismaaciil 5 bilood baan u qabtay, soo Somaliland maanta kama hadal.
Haa.
Ya.
Haa.
Soo fantasy juwaa ma aha iminka ma dhowaa.
Haa.
5 bilood baan u qabtay hadduu kursigaa kusii fadhiyo. Ma anagu badda iyada soo galay.
Diyaar baan u nahay, insha Allah diyaar baan u nahay. Fanaaniinta Somalilandna iga gaadhsiiya.
Waan ridaynaa, waan ridaynaa.
Bahal deg degaa loo baahan yahay, heese deg degaa loo baahan yahay oo heestaa lagaga jawaabo fanaaniinta reer Somaliland, fanaaniinta Canfareed inay dadkooda kiciyaan.
Habeen dambe aan kuusoo dhigi midhaheeda, habeen dambe live-ka soo galo isoo sheergaree.
Haya.
Midhahan kuusoo dhigi habeen dambe. Haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad. Waan kuu soo sheerganay insha Allah abdullah. Geenyada, geenyada.
Waan ku salaamay Axmed.
Waan kaa qaaday.
Caawa dhexdun baan kaga soo dhacay barnaamijkii.
Barnaamijku waaba kasii baxaynaa hadda. Barnaamijka dhexda kaga soo dhacday muxuu yahay? Khudbadii aan Ismaaciil Cumar Gele ma dhegeyst?
May, inaadan ma dhegaysan, iminkan maqlay markaad inanta u sheegaysa.
Haa, wuxuu yidhi marka baa bukooday oo maaragtay dhakhtarka la geynayaa, maaragtay wuxuu yidhi.
Markaa reer Somaliland ba?
Maya, markab ka bukooday dee, I don't know markabku suu bukooday, anu ma garanayo. Isaga waa la daweynayaa buu yidhi. Somaliland hees baa loo soo qaaday laleeyahay annagaa ka hor joognay, ictiraafkaaga kaa hor joognay. Warkaasaa la waday. Khudbaddu taasi ku saabsanayd, khudbad maahayne habataq bay ahayd, habataq. Ismaaciil Cumar Ya.
Oo ninka sawka inan naga qaba. Sawka inan naga qaba.
Waxba nagama qabo inaadeer.
Ay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Geeyoy.
D Jabuuti, waraa D Jabuuti, welcome.
Geeyo.
وعلى أحمد، السلام عليكم.
Calaykum asalaam, D Jabuuti.
Iyo isaga waa dhaadhicinaynaa.
Haye.
أحمد، السلام عليكم.
Wallaahi waa Dhaxaanu aamusnaynay, dib u aamusi mayno. Ismaaciil Candho iyo habartii shaydaamadda ahayd waa ridaynaa.
No, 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 iska dhaaf warka, dhaaf si warkaa ma joogno. War D Jabuuti ku soco.
ولا أحمد دايما كان dhegeysanaya hada, laakiin muhiimadda waxaa wejin waxaa lahayd bay ahayd de wuxuu ku hadlaya af Soomaali, muxuu ku hadlayaa af Cafari, soo maaha?
Haa, dee ma ilaan waddanka maxaa u yaal? Xeer baa u yaalla ma?
Damaaha xeerkaa la dhigay waxaa wejin waa af Carabi iyo Farsiis, moogtahay?
Dee xeerkii maxaa baabi'iyey? Ilaan ummadda Canfartu ma
Dee iskoolkana markaan dhigan jirnay anakoo in ardada Cafarta waxaan ku sheekaysan jirnay Farsiis, moogtahay?
Hay.
De waxa wejin sheekada waa la iskala yimid, moogtahay?
Hay.
Dee Xasan Guuleedna af Cafari kuma hadlaynay oo ku hadli jirnay moogtahay Soomaaligaasi. Ninkan waa adeerku yahay koshada arrintiiba dib u qaato in khudbadaha waaweyn de muujinaya in maxay gaaladu imanayaane, laakiin maxay waxa kaleeto wax ku hadlaa mudan Soomaaliya, moogtahay?
Hay.
Xitaa marka uu ciidda qaabilayo guriga ummadda, guriga madaxtooyada iyo dadku qaabilaa, imikuu joojiyey 3 sano kor uu joojiyey, wuxuu ku hadli jiray moogta af Soomaali iyo Faransiis, moogta bis.
Hay.
Faransiiskana ciidamada
Maya, afa Soomaaliya Faransiis hadduu ku hadla wuu iska fiican yahay, laakiin hadda Faransiiskii baa meesha laga saaray. Canfar yaa wax u sheegaya? Ma loo turjumaya?
Hada labadii saddexdii ciid ugu dambeysay wax ku hadlay moogta af Soomaali. De waxa weejin maxay ahayd waxba uma arka moogta Cafarta, waxba uma arko mis doorashadan buu dhahaa hadda ku meel maraa, moogtahay? De taasina dee ika u taalaa moogta, ama minority ahaadaan ama majority ahaadaan, dee sida uga jawaabayaan moogta ika u taalaa, moogtahay?
Dee may jawaabay? Aaway jawaabtu, aaway?
Saddex ciidood.
Axmed, waxaan ku weydiiyey 100 jeer baa tiri Canfaray kaca, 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 kaca Jabuuti. Markii waan ku dhageystay, moogtahay.
Hay.
Dadkani ma kacayaan, waxna mana kacayaan in biyaha baanaysa iska cabaan oo iska barjayaan, dumadooda iska cabaan. Adeer, waxaan ku weydiiyey harabushin.
Ma la sixray? Ma la sixray?
Adeer, waxaan ku weydiiyey, Axmed, harabushin dadka cafarta harabushin. Waxaan ku weydiiyey ka daaxiinka waxay hurdada ka kicin, way jiifaan, hurda u daa, moogta adeer. Yaa.
Waxaa dadka hurdaa ka kicin, way iska jiifaan.
Ha. Ha iska jiifaan adeer, hay yaa saaxiibkaad ku jecel, moogtahay.
Ya.
Waan ku jecelahay saaxiibkaad, moogtahay.
De haye, ila bini aadam weeyaan. Haddii bini aadamka lagu tumanayo inaa hurdada laga kici mayna fiicnayn.
De adeer, ma kacayaan, ma kacayaan, ma kacayaan. In waxaana moogta u dhasheen waxa weejin Jabuutina minority bay ka yihiin, ma fahantay maaha yaa.
Minority u yihiin walaalkay balbukaadi di Jabuuti ma afar gobol baa minority ah?
De minority waxa weejin Axmedow, waxa weejin ma kuu sheegaa?
Afar gobol weeyaan. Ah.
Waxaa la isku yimaadaa in iskoolka waxaa la isku yimaadaa labada sabaweyn ee seesta Bilcawsta iyo Xumbuli iyo liisiga dowladda, moogtahay.
Haye.
Fasalka 30 ardaya ay joogaan waxa weejin 30-ka ardaya afar Cafari ka yihiin iyo mid Caraba, inta kaleeto waa Soomaali.
Kolkaa Canfarisay majority u noqotay, ile afar gobol weeyaan, afar gobol say majority u noqonaysa?
Maaha gobolada hashay, goboladu way madhan yihiin. Kow waniga.